Asalaamu calaykum. Marka aad la saaxiibto qof iijaabi ah oo positive minded ah, waa dadka indhahooda wanaagga arkaan oo dhagahooda wanaagga maqlaan oo qalbigooda wanaagga uu ka fakaro oo afkooda wanaagga uu ku hadlo oo khayrka jecel. Markuu kaa hor yimaado wuxuu ku leeyahay: "Wow, wariga baryahan waad qorxoonaatee, waad nuuraysaaye, miyaad aroostay mise gymkii iyo si fiican baryahan isaga shaqaysay mase waad faraxsantahay? See waxu jiraan? Wallahi waa isku farxaysaa, wow, maasha Allah," waa isdhahaysaa, niyadaa ku dhismaysa. Mid negative ah kaa hor imaanaya oo balaayo sheeg oo balaayo araga wuxuu ku leeyahay: "Waniga baryahan waad diifaysantay, ma hargab baa kugu dhacay mase waad qandhatay mase xoogaa buuq baa kugu furan reerkii iyo ehelkii mase ma seexan?" Waxaa is leedahay: "Waniga see wax iga yihiin?" Waa adoo si fiirinaad arkaysaa. La saaxiib dadka wanaagga arka ee wanaagga sheega ee wanaag ku fakara. Kuwa balaayo sheega oo xumaan sheega ah ee balaayada saadiya ee kaa nixiya ee niyada kaa dilana iska ilaali. Niyada dhiso, qof niyada ku dhisan la saaxiib. Asalaamu calaykum.